Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa loogu tacsiyadeeyey Allaha u naxariiste Xaaji Cumar Xaaji Maxamuud Xaaji Quurow oo ay dhowaan kooxa dhagarqabayaala ku dileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa loogu tacsiyadeeyey dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ay kooxaha dhagarqabayaasha ah ku xasuuqeen Hotel Central ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Aniga oo ku hadlayo dadkii soo qabanqaabiyey kulankan baroordiiqa ah, anigoo magacooda ku hadlayay magacaygaba, waxaan idin mahad celinayaa kasoo qayb gasheen kulankan muhiimka ah ee aan ugu baroordiiqayno marxuum walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamuud oo loo yaqaano Xaaji Quurow, ganacsade ahaa. Waxaa kaloo nugu baroordiiqaynaa intii Soomaaliyeed ee ku dhimatay dalka Soomaaliya, ku dhimatay gacan maaragtay ka gardaran, oo ay ugu dambeeyeen dhibaatadii maalin ka dhacday, shalay ka dhacday Hotel Central, muxuu ahay, Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto walaalihii faraha badnaa ee shalay lagu laayay magaalada Muqdisho iyo Xaaji Cumar Xaaji Maxamed oo tacsidiisuba horey u abaabulneed. Intaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno ayaan uga baryaynaa.
Xafladan baroor diiqda ah oo loogu baroor diiqayo walaalkeen Xaaji Cumar Xaaji Maxamed Xaaji Qorow. Waxaa kaloon mid guud aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha uga naxariisto, ummadda Soomaaliyeed Allaha uga naxariisto dhibaatada maalin walba lagu hayo oo dhibka ah. Ilaahay horta ha ka dulqaado.
Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu qabrigiisu qaboojiye, xisaabta Allah u yasiro. Anaga saan u maqlay taariikhdiisa waana looga sheekeeyey, nin Soomaali oo nadiif inuu ahaa. Marka wax kaloo la sheegi kara ma laha. Ilaahay dadkan dhibaatada Allah ka qabto.
Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee gobolka deganaa, ee aqoon-yahanada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee markiiba ku soo baxay maamulka, runtiina af iyo adinba la garab taagnaa. Runtii sanadkaas aan joognayna aan maalin marnaba aan naga faaruqin, aqoon ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, tala ha noqoto, mar kasta nala garab taagnaa. Shacbiga Soomaalida laga rabaa inay dhiidhiyaan. Dadka qaldan waa la yaqaanaa, waa wax fara ku tirisa, way sii dhammaanayaan, waa nabaddiid. Dadka Soomaalida iyagaa laga rabaa in dalkooda iyo dadkooda u kacaan.
Baroordiiqdan oo aan isugu nimid aan u baroordiiqayno Xaaji Quurow oo ahaa nin muwaadin ah, dalkiisa iyo dadkiisana u shaqeeyey, kana baxay shacabka Soomaaliyeed oo dhan, isla mar ahaantaas gaar ahaan ka baxay gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan baan leenahay. Ninka odagaa saaxiib baan ahayn. Markaan runta idiin sheego, saaxiib ayaan ahayn Xaaji Quurow. Weliba waxaan weydiiyey or Xaaji Quurow, maxaa Xaaji Quurow lagugu bixiyey?
Jannadii Fardowse Allah ka waraabiye Xaaji Cumar Xaaji Maxamed Xaaji Quurow, tacsidiisa ayaan isugu nimid. Waxaana xusuusan doona Soomaaliya, xusuusan doonta, gaar ahaan waxaa xusuusanaya bulshada reer Hiiraan ayaa xusuusanaysa.
War ummaddan Ilaahay u naxariisto. Cadow baa ummadda ku habsaday, ummadda awdga ha laga hadlo. Intii dhimatay waa dhimatay, inta nool ha tashato.
Ugu dambeyntiina dadkii halkaasi isugu yimid ayaa ka tacsiyadeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xasuuqa lagu hayo, islamarkaana kula dardaarmay in ay iska qabtaan kooxahaasi dhagarqabayaasha ah. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.